Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaal cusub. Muuqaalkeena maantii waxaan ku eegi doonaa ama uu ku saabsan yahay ilaa iyo xalay kadib ciyaartii fiinaalka ahayd ee koobkii qaramada Aasiya, waxaa jirtay hadalhayn fara badan oo caalamka oo dhan ah, keliya maahan Soomaali, caalamka oo dhan. Hadalhayntaasi waxa ay ahayd inta la falanqeynayay ciyaaryahankii u ciyaarayay xulkaasi Qatar ee Akram Cafiif. Soomaalida markaan u nimaano, yacni Soomaalidu waxay isku haysteen ninkani waa Soomaali iyo Soomaali maahan, ilaa iyo mar dambe uu soo hadlay aabihii dhalay Akram Cafiif. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsanaayeen ninkani inuu Soomaali yahay, balse arrintan xalay waxaa dib u soo cusboonaysiisay ee hadalhaynta faraha badan dhalisay waa dabaaldegii uu ciyaaryahankani sameeyey markii uu goosha dhaliyey ee uu la soo baxay kaarka labada dhinac midna sawirkiisu kaga sawirnaa, midna uu kaga qornaa xarafka S. Ayay dad badan oo Soomaaliyeed waxay u fasirteen in mataqaanaa ninkani uu ku dabaaldegayay Soomaaliya. Ciyaaryahankan ayaa markii waxa uu la soo baxay markii uu ku dabaaldegayay gooshiisa kaar dhinaca hore uu kaga sawiran yahay sawirkiisu, dhinaca dambena isu rogay xarafka S. Markaasi waxaa dhacday dad badan oo Soomaaliyeed ay u horeeyaan wariyaashii Soomaalida inay dee la soo boodeen arrinkaasi oo mataqaanaa loo fahmay ama loo fasirtay in uu ninkaasi ku dabaaldegayay amaba ku xuseeyey gooshaasi uu dhaliyey dee xulkii ama qarankii uu kasoo jeeday ee Soomaaliya. Dad badan ayaa sidaasi u fasiray. Haddaba arrintaasi markay soo baxday waxa ay hadalhayn ka dhalisay caalamka oo dhan, Soomaalida keliya ma aha, dunida caalamka oo dhan, haddii aan lahayd waddamada reer galbeedka, Carabta, Soomaalida dhexdeeda. Dabaaldegaasi waxa uu dee saameyn ka dhaliyey caalamka oo dhan. Haddaba dabaaldegaasi waxa uu noqday waan isla eegi doonaaye, bal marka hore aan isla eegno dhalinyarta Soomaaliyeed, weliba dee dadka u waaweyn, sida ay arrintan uga falceliyeen iyo waxa ay ka dhaheen. Ninkan ay ujeedaan waa Maxamed Khadar Ibraahim Daahir, waa ninka ugu weyn oo de Soomaali sports ka hadla, yacni waa ninka ugu weyn ama ugu saameynta badan wax sports ka hadla Soomaali. Bal waxa uu ka dhahay ciyaartaasi markii ay dhammaatay aan isla eegayna.
Cidna ma samayn, goolintii buu qaaday, abaalmarinadana isagaa la siiyey. Madaxweyne Infantino jooga meesha, adduunkuna waa qaylinayaa. Waxay leeyihin cunugan Carab ma ahan, waxa artihan noo sheegina.
Maxamed Khadar waxa uu taagan yahay, yacni cunuga kani ama ciyaaryahankani de Carab maba noqon karaba, xirfadiisa iyo kubaddiisa heerka ay gaarsiisan tahay Carab maba noqon karo. Okay.
Wiil Soomaali ah oo uu dhalay aabe Soomaali Yemeniya, weligiisna kusoo ciyaari jiray Soomaaliya.
Dabcan sida ujeedaan, Maxamed Khadar waxa uu leeyahay de ninkani waa wiil Soomaali ah, waxaana dhalay Soomaali Yemeni. Maxamed Khadar waxa uu taagan yahay dee inankani waa inan Soomaaliyeed, yacni waa nin Soomaali ah, ninka heerka ka gaaray ciyaaraha waa nin Soomaali ah. Maxamed Khadarna sidatan oo dhan buu u bombooninayaa sida ujeedaan. Waxa uu sidoo kale soo qaatay taariikh wiilkan aabihiis uu dee ku sheegay inuu ahaa ciyaaryahan u ciyaari jiray xulkii ama qarankii Soomaaliya iyo gobolkii Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaan isla fiirinaynaa isagana Shabalaala ninka la yidhaahdo, bal waxa uu ka dhahay Akram Cafiif.
Qadaraan wataa, wiil Soomaaliya ku jiro, yaa lagu sirin. Aabihiisaan Babaaso kula kulmay, I think inay ahayd sanadka aheeda xasuusan lahaye. Waa kula kulmay, xeebtaa isku dhufsanay 1-2. Akram Cafiif aabihiis Xasan Cafiif legend waay Soomaaliya, taariikhda legend weyn waa asaga.
Sida ujeedaan, Shabalaala isaguna waxa uu taagan yahay dee Akram Cafiif aabihii garoon baan isla galnay, kubad baan isla ciyaarnay. Ninkaasuna dee waa nin Soomaaliyeed oo legend ah, waa legend weyn oo xulkii ciyaaraha ee Soomaaliya ah. Haddaba Xasan Cafiif waa nin Yemeni ah oo mataqaanaa Soomaaliya yimaaday isagoo oo yar, kadibna dee u saftay amaba ciyaaray ciyaarihii gobollada ee la ciyaari jiray dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dee waxa uuna u saftay xulkii ama tiimkii mateliyey Jubbada Hoose. Kabacdina dee waxaaba laga xushay amaba uu noqday ciyaaryahan ka mid ah ciyaaryahanadii laga xushay gobollada ee loo qaatay qarankii Soomaaliya. Sidaasina waxa uu ku matelay ciyaartooydii qaranka Soomaaliya, waxa uu noo ciyaaray dee xulkii Soomaaliya. Markay shaki kama taagna Xasan Cafiif inuu yahay nin Soomaaliya, asal ahaan Yemeni ha ahaado oo dee dhalashadiisu Yemen ha ahaato, balse ninkani waa nin Soomaali ah oo dee wadankii ku koray, wadankii wax ku bartay, wadankii kubad ku ciyaaray, una ciyaaray ama matelayba xulkii qaranka Soomaaliya. Okay, haddaba taasi marka waxay noo caddaynaysaa Xasan Cafiif inuu yahay legend Soomaaliyeed, taa shaki kama taagna.
Midda shakigu markii taagan yahay ee buuqa ka dhashay ee laysku haysto waxa ay tahay, Akram Cafiif ma noqonayaa wiil Soomaaliyeed? Bal arrintaasina aan isla aragno waxaa nooga jawaabaya aabbaha dhalay Akram Cafiif.
Asligayna waa Yemani, aniga asligayga waa Yemani.
Xasan Cafiif, sida u jeedaan, waxa uu yidhaahday asal ahaan waxaan kasoo jeednaa dalka Yemen. Okay.
Waxaan ku dhashay Tanzania, waxaan ku barbaaray oo ku bartay Soomaaliya. Markaas waxaa
Waxa uu ku dhashay Tanzania isagoo Yemeniya, waxa uu ku dhashay Tanzania. Sidoo kaleeto waxa uu ku barbaaray oo wax ku bartay Soomaaliya, sida uu isagoo afkiisa ka leeyahay.
Professional player waxaan ku guuray Qatar. Intaas muddo Akram wuxuu ku dhashay Qatar, kubadda meesha uu ka bartay, meesha uu ku dhashay. Hadda waxaa waye isaga waxaa waye Qatari waay, maaha yani.
Wiilkan maanta la isku haysto ee hadalhaynta dhaliyey ee Akram Cafiif, sida odaga ka maqlaysaan, waxa uu ku dhashay Qatar. Kuma uusan dhalan Soomaaliya meel ka mid ah, waxa uu ku dhashay Qatar. Okay.
Yani ma dhihi karo inuu Soomaali yahay. Iyo qof kasta waxaa waye adduunkan waxaa waaye qofka meel aado ayaa.
Dabcan sida odaygii maqlaysaan, waxa uu leeyahay dee ma dhihi karo in uu Soomaali yahay wiilkayga Akram Cafiif. Waa de jawaab iska cad, ninkani Soomaali ma ahan. Dhac weyn baa naga yeertay haddaa Soomaali nahay baan dhihi karaa. Yani dadkii badnaa ee Soomaali ahaa ee jeclaa ninkan inuu Soomaali noqdo, intan baa jawaab ugu filan. Ninkani Soomaali ma ahan, waa Qatariyaan. Odaga aabihiisana waxa uu leeyahay wiilkaygu waa Qatari. Ugu horreynba hortay shalay wixii ka horreeyey dad badan oo Soomaaliyeed ninkan waxay u aaminsanaayeen ama ka aaminsanaayeen inuu yahay Soomaali. Weliba Soomaali marka lagu leeyahay, dee dad baa u aaminsanaa inuu yahay ninkan waa aabe Soomaaliyeed dhalay amaba dee nin Soomaaliya ku dhashay uu yahay. Dadkaasina de waxaaba ka mid oo ugu horreeya aniga kan idinla hadlaya. Balse dabaaldeggii uu shalay sameeyey ayaa dhaliyey dib buuqan faraha badan iyo in sida tan loo wadwado. Bal dabaaldegaasi markii ay dad badan oo Soomaaliyeed u qaateen inuu ula jeeday Soomaaliya, wuxuu uga waday aabihiis ayaa noo sheegaya Xasan Cafiif. Bal aan fiirino.
Waxuu la soo baxay dabaaldeg cajiib ahaa oo S ay ku qoran tahay ayuu la soo baxay. Marka S-taasi muxuu kala jeeday?
Wallahi waa farxadiis waaye iyo magaca xaaskiisa waaye ayaa iskaas ayaa ku bilaabay.
Soomaaliya waxaa u malanayaa inaad maqasheen Akram Cafiif aabihii xarafkaasi ama waxaasi ugu dabaaldegayey inuu ugala jeeday xaaskiisa, xarafkaasi inuu yahay magac ka bilowma xaaskiisa. Haddaba dadku weli ma aysan aaminin, waxa ay leeyihiin dee waxaa laga yaabaa in uu ula jeeday Soomaaliya. Bal Akram Cafiif naftiisii ayaa soo jawaabtay oo su-aasha tan la weydiiyey. Bal aan isla aragna waxa uu ku jawaabay.
اول شيء مبروك لجماهيرنا، والحركة طبعا اهداء لزوجتي، زوجتي اول حرف اسم زوجتي. شكرا.
Sidaa u jeedaan, Akram Cafiif markii la weydiiyey yani waxa uu dabaaldegaasi ula jeeday, waxa uu sheegay inuu dabaaldegaasi kula dabaaldegayey xaaskiisa uu jecel yahay. Waxa uu ku jawaabay "Sawjatii, sawjatii", dee taasoo micnaheedu tahay xaaskaygii ayaan ula jeeday xarafkaasi, ee ulama jeedin Soomaaliya. Yani waxaa la dhihi karaa qac weyn baa naga yarta haddaa Soomaali nahay. Ilaa iyo xalay waa dabaaldegaynay, ma seexan, mataqaanaa, waxaan buunbuuninaynay dee wiilikan, balse wiilkii waxa uu noqday ciddii uu ahaa. Intaas markay wixii ka dambeeya, haddaa Soomaali nahay, dee waxaa nala gudboon dib dambeeto inaan ninkaasi aanan u sheegan dee ninkaasi waa nin Qataryaana, Soomaali ma ahan. Maanta wixii ka dambeeya yaan la maqal Akram Cafiif waa wiil Soomaaliyeed.